Kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ee 20-kii bishan Disembar ka furmay garoonka Injineer Yariisow Ex Gonis ee dhaca degmada Abdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa galabta lasoo gebagabeeyey, waxaana galabta ciyaarta fiinaalka wada ciyaaray kooxaha kala matalaya Galmudug iyo gobolka Banaadir oo iskugu soo haray fiinaalka tartanka. Ciyaarta galabta ayaa ahayd mid adag, iyadoona ciyaarta usoo daawasho tageen kumanaan taageerayaal ah oo u kala sacabtumaya labada dhinac, Galmudug iyo Banaadir. Sidoo kale kulanka galabta ayaa waxaa daawanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Qaybtii hore ee ciyaarta galabta ayaa lagu kala maray 1-1 oo isla dhaafi waayeen labada dhinac, waxaana goolka ku hormaray ciyaartooyda gobolka Banaadir, iyadoo daqiiqadii koowaad uu gool u dhaliyey xidiga lambarka 11aad Nageeya Deeq. Balse ciyaartooyda Galmudug ayaa waxyar kadib goolkaasi bareejeeyey, kadib markii gool qurux badan uu u dhaliyey xidiga lambarka afraad ee daafaca gu ciyaara ee lagu magacaabo Sahal Cabdi Faarax. Qaybta koowaad ciyaarta ayaana sidaa kusoo dhammaatay. Markii laysku soo laabtay, labada dhinac ayaa sameeyey qaab ciyaareed wanaagsan, iyagoona abuuray fursado badan oo goolo loo fili karay, balse gobolka Banaadir ayaa mar kale helay gool qurux badan kadib markii uu shabaqa gaaray xidiga Nageeya Deeq oo isagu galabta labada gool u dhaliyay gobolka Banaadir. Dhammaadka ciyaarta gobolka Banaadir ayaa loo dhigay goolkulaad, hase ahaatee nasiib daro goolkulaadkaasi ayay iska khasaariyeen kadib markii uu tuuray xidiga lambarka 28aad ee lagu magacaabo Ibraahim Ilyaas Maxamed, kaasi oo birta ku dhuftay goolkulaadkii loo dhiga gobolka Banaadir. Dhammaadka ciyaarta ciyaartooyda Galmudug ayaa goolka bareejada helay kadib markii gool madaxa uu shabaqa taabsiiyey xidiga lambarka 15aad ee ka ciyaara daafaca ee lagu magacaabo Muxudiin Jamaal Cumar. 90-ka daqiiqa ciyaarta galabta ayaana kusoo dhammaatay barbadhac 2 gool iyo 2 goola. Intaa kadib ayaa laisla tegay goolkulaad. Ciyaartooyda Galmudug ayaana iska cunay saddexdii goolkulaad ee ugu horreysay ciyaarta ay tuureen, halka gobolka Banaadir saddexdii goolkulaad ay tuureen ay dhaliyeen. Ciyaaryahanka shabaqa u ilaaliya gobolka Banaadir ee lagu magacaabo Hanad ayaana saddexda goolkulaad ka tufay ciyaartooyda Galmudug. Gobolka Banaadir ayaana galabta sidaa ku qaaday tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Ciyaartu markii soo dhammaatay ayaa waxaan la hadlay tababara ku-xigeenka ciyaartooyda gobolka Banaadir Abanaa, anigoo wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan guusha ay galabta gaareen.
Maasha Allah, guul oo aad oo taariikh u ah waaye. 10 sano, muddo 10 sano gobolka Banaadir koob ma qaadin. Maanta sanadkii ay qaadeen sanadkiis kale waay. Ilaah noo saalay, waana qaadnay. Horta jaanis aana soo maray, waa iska beerdareenay, rigoor masla gaari leenay. Ilaahay aa dhihi waayey inay ku dhamaato dhexda. Ilaahay subxaana watacaala haddana rigoorada ku dhimiyaa maanta iskale. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa ciyaartooyda oo gobolka Banaadir koobka u qaadaan oo u qaadeen inay qurxiyaan, ay wanaajiyaan.
Dhanka kale, tababaraha ciyaartooyda Galmudug Macalin Axmed Taaliil Cali ayaa isna wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan ciyaartii galabta, isagoona u hambeliyey ciyaartooyda koobka qaaday ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciyaartooyda Galmudug ayuu ugu baaqay inaysan ijibin.
Dareenkayga ma ahan mid oo sida hore camal ah. Dareenkayga maanta waa ka duwan, maadaama aan filayna guul, laakiin xagga lamees ka qorneen. Kubadda cagtana waa cadi madow. Alxamdulilah, haddeertaan waxay kusoo dhamaatay si nabad ah. Waxaana mar baalka u mahad celinayaa intii garab igu siid inaan heerkan soo gaaro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda sportska, maamul gobolka Banaadir oo maanta guulaystayaasha ah si sharafta leh. Haddii mar laga guulaysto waa inaa gacan qaabtaa saaxiibka. Waxaan leeyahay naga raalli ahaada, kubadda waa cadi madow. Annaka waa guuldaraysanay, idinkana waa guulaysateen. Insha Allah isbeddel badanna way samayn doontaan sidaan filaya Galmudug. Waxaan leeyahay ciyaarta tor waxay ciyaar aad u xamaasad badan, waana fiinaal. Waxa meesha joogan waa dhalinyaro. Dhalinyarana haddii mar dhidido waa dareemi kartaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aysan mar dambe saas dhicin. Maantana in rigoor la cuno waxay u ahayd niyad ciyaartooyda, wayna soo kabsadeen. Haddana kubadda waa cadi madow. Intaasaan marka waxaan leenahay maantay waa nugu dambeeday, nasiibkana saacid waaye. Haddaa koowaad waan labaada helnay, ilaadii kas waxaan rajeynaa waqtiyo badan inaan helno.
Intaa kadib qaar ka mid a taageerayaasha gobolka Banaadir ee u soo daawasha tegay ciyaarta ayaan kula hadalnay garoonka.
Anigoo magacayga Xuseen Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Arbel, oo ku faraxsanahay maadaama aan qaadno koobka. 10 sano koob ma qaadin gobolka Banaadir. Guul, guul, markasta gobonimii guulniyow.
Wallahi maasha Allah, aad ayaa u faraxsanahay maadaama aan ahay taageere oo gobolka Banaadir. Intaasoo sano ayaa koobkaan sugeynay, haddana aad ayaa ugu faraxsanahay, haddana aad ayaa ugu faraxsanahay. Intaasoo sana koobka sugeynay, hadda ka hor maraa laba mar ah Garow ku soo qaadnay, maantana gurigeena anigoo ku taabgelinayn ayaa soo qaadnay. Marka aad aan.
Bismillah, anigoo magacayga Maxamed Ismaaciil Maxamed, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan taageero u ahay gobolka Banaadir ee maanta koobka qaadaan. Bali ayaan leeyahay, waxaan sii rajaynayaa insha Allah inay koobabkan iyo koobab sii xiga sii qaadaan, xulalkii Soomaaliya inay si fiican u garaacaan insha Allah.
Anigoo ah magaci Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo ka tirsan xaafadda Caymiska, gaar ahaan degmada Yaaqshid, anoo taageersan Galmudug Baabaay, leeyahay guul Banaadir, guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Axmed Maxamed oo Tirsan degmada Shibis, waxaana guul guul.
Gobolka Banaadir ayaana haatan markiisi labaad sidaa ugu guulaystay tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir uu sidaanoo kale tartanka ugu guulaystay xilligaa lagu qabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaase xusid mudan in xilligaa tartanka magaciisa la dhihi jiray tartanka gobolada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana u hambeliyeeyey ciyaartooyda gobolka Banaadir ee galabta ku guulaystay tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa maantay si guul ah noogu dhammaaday ciyaarihii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Runtii ciyaarahaas waxa ay ku bilowdeen si xiise leh, wanaagsan, aada u qurux badan. Ciyaaraha waxaa martigelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxayna noogu qabsoomeen si aad iyo aad u wanaagsan biidn illaahi. Maantay oo ah 31-ka bisha December ayay noo soo gebagaboobmeen ciyaarihiis, ay noosoo si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaleeyo dhammaan ciyaartooyda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ciyaartooydiisa. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu hambaleeyo halkan wasaaradaha isboortiga dowlad goboleedyada iyo guddiga isboortiga maamulka gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan hambalyo uga diro kooxda gobolka Banaadir oo iyadu ku guuleysatay koobkii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtii dadaal badan iyo asluub badan iyo xirfad aqooneed ayay soo bandhigeen. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahad celiyo tababarihii kooxda gobolka Banaadir iyo goolhayihii kooxdaas, anigoo guud ahaan uga mahad celinaya dadaalkii ay la yimaadeen kooxda oo dhan, gaar ahaan labadaas shaksi oo ah goolhayaha kooxda iyo tababaraha kooxda, oo runtii kaalintoodu ay ka dhex muuqatay garoonka kubadda cagta. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan kiisa xiga ku gaara nabad, bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, ugu feestaynaynaa guusha aad soo hoyseen haddii aan nahay reer Banaadir. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa maanta garoonka Injineer Yariisow ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir lagu soo gabagabeeyey koobkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo si xamaasad leh ugu soo dhammaaday ciyaar xiiso badan oo ku dhammaatay waqtigii ciyaarta loogu talagalay 90-ka daqiiqo 2 gool iyo 2. Waxaa ku kala baxay dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo kama dambaysta yimid, islamarkaana ka soo baxay lix kooxood oo tartankan ka qayb galay. Labadan kooxood waxa ay semifinalka soo reebeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland si ay usoo gaaraan kama dambaysta tartanka. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan waxaa qaybteedii hore lagu kala nastay gool iyo gool, iyadoo goolasha ay kala dhaliyeen ciyaartoyda kale ah Nageeye Deeq iyo sidoo kale Sahal Cabdi Faarax. Sidoo kale qaybtii labaad Nageeye ayaa mar kale hogaanka u dhiibay gobolka Banaadir, laakiin waxaa barbareeyay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta Muxidiin Jamaal oo ka tirsan daafacyada Galmudug. Ciyaartii xiisaha badneed 90-ka daqiiqo ee loogu talagalay waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2, iyadoo goolkulaad loo dhigay 3 gool iyo 0 ay guusha ku raacday gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay ku guuleystay tartan sidaan oo kale ah, iyadoo la xasuustay in sanadii 2010-kii ay ku guuleysteen koobkii gobolada ee loo qabtay 15-ka gobol, markaas oo ay ka qaadeen gobolka Bari ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo eber. Waxaa xusuus mudan in ciyaartan lagu xasuustay ciyaaryahankii hore ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Xasan Cali Waashiixa oo sanadii 2010-kii Garowe kula soo guuleystay gobolka Banaadir koobkii gobolada ee 15-ka gobol, waxaana ciyaaryahankan uu sanadii 2012-kii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ciyaartoyda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa xusuus u sameeyey ciyaaryahanka islamarkaana ku sharfay finaalkii kulankan, waxaana 31-dii December sanadan 2020-ka ay noqdeen horyaalka dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa xusid mudan In 31-kii Disembar sanadii 2010-kii ay gacanta kusoo dhigeen koobkii gobolada oo markaasi ay ka qaadeen gobolka Bari. Ciyaarta kadib waxaa Universal TV la hadlay laba ka mid a ciyaartoyda gobolka Banaadir, kuwaasoo dareenkooda farxadeed cabiray, iyo sidoo kale ciyaaryahan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Muddo kadib 10 sano aadaa ugu faraxsana, wallahi masoo koobi karo dareenkeeya. Guul aan sugayna ee diyaargarow xooggan aan soo sameynay ilaa iyo muddo oo aan dhihi karo in ka badan 2 bilood. Hadda alxamdulilah, Ilaahay guushan waana siiye, waana ku faraxsanay.
Horta alxamdulilah, waa ku faraxsanaa maanta 10 sano kadib inaa gobolka Banaadir koob u qaado. Waa markii ugu horreysa aa dheelo gobol, waana guulaysta, alxamdulilah.
Ciyaartan maxay kaaga dhigan? Final ay ahayd, waxay ahayd ciyaar taageerayaasha ay soo buux dhaafiyeen. Khibradaada iyo tartankan wixii aad ka baratay?
Wallahi horta maanta ku ciyaar adag ay ahayd. Waxay u bixeen dhigeena Galmudug. Alxamdulilah, guulaa ka gaarnay, guul aad u weyn ka gaarnay, waanu ku faraxsannahay, maasha Allah.
Dadweynahan tirada badanaa u jeediin oo mataqaanaa har iyo habeen garoonka noo soo buuxinayeen oo mataqaanaa sida sharafta leh oo nugu taageerayeen. Wallaahi saa u jeedeen, kooxda sanadka waxay ahayd koox aad u da'yar oo dhallinyaro mataqaanaa aad u firfircoon oo mataqaanaa aqoontooda iyo mataqaanaa ciyaarnimadooda soo bandhigtay. Insha Allah hadda Galmudugtii oo horey loo yaqaanay waa isbeddel weynaa lagu sameeyey. Mataqaanaa sanadaha soo socdana waa mar walba waxaa la filin doonaa mataqaanaa Galmudug inay heerkaan soo gaari doonto.
Sidoo kale waxaa Universal TV la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, oo iyadoo cabirtay dareenkeeda ku aadan guusha ay gaareen ciyaartoyda gobolka Banaadir.
Dalkaaga, dalkaaga, dal shisheeye dareen ku joog. Waxaa layidhi dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Carruurta Soomaaliyeed maskaxdooda in waxaas lagu shubo maaha, in laga dhaqo waa dalkooda inuu barwaaqo leeyahay in loo sheego waay. Aadaan ugu xumahay, laakiin kuwan gobolka Banaadir 17 degmay saddex deegaan ayaa u diyaarsan inay ku darxageeyaan. Aadaan ugu mahad celinaa, dadaal dheeree muujiyeen, adeegsiya muujiyeen. Waxba looma ballan qaadin, waxaa loo ballan qaaday calankaas inay leeyihiin iyo sumcadda 3da malyan inay ilaaliyaan. Wayna ilaaliyeen, wayna ku guulaysteen. Waxbaan ku siinaa cunuga ma la yidhaahdo. Cunuga waxaa la yidhahdaa dadaal aabbo, hooyo dadaal, hooyo guusha adaa iskale, hooyo ninkaa fiican ma jiro in la yidhahdaa la rabaa. Laakiin beesaan ku siinaa ma la iibsanaa? Lama iibsan. Muwaadinka lama gadan karo, lama gadan karo marba muwaadinka. Muwaadinka waa midka u dhinta dalka iyo dadka. Guulaysta, siyaasadda waa ka gudubnay, kubadda cagtaa noo ballan. Waa mahadsantihiin.